Maalin ayaa nin safar ah reer u soo martiyey. Markaas ayay reerkii soo dhoweeyeen, waxayna siiyeen weel caano ka buuxan. Markuu caanihii cabay buu yidhi:
Maxaa loo lahaa reerkaasi waa bakhiiliin? Run ahaantii aad baad u mahadsantihiin.
Markaasay reerkii ku yidhaahdeen:
Walaal, adaa mudan ee caanaha waxaan kuu siinay carruurta ayaan ugu baqnay inay cabaan, sababtoo ah xalay ayaa dooli ku dhex bakhtiyey, sidaas baana kuu siinay.
Ninkii intuu xanaaqay ayuu weelkii dhulka ku dhuftay. Markaas bay reerkii ku yidhaahdeen:
War weelka hanaga jabinin, carruurta ayaa habeenkii noogu xaartee.
Ninbaa sakaraad noqday, naagtiisa ayaa ku tidhi:
Xaaji, noo dardaaran.
Markaasuu yidhi:
Haddaan dhinto, Guuleed Gacma Weyne ha ku guursado.
Markaasay tidhi:
Alla xaaji, soo cadowgaaga koowaad ma ahayn? Sideen u guursadaa qof cadowgaaga ah?
Ninkii ayaa ku dhahay:
Waxaan rabaa dhibkan soo maray inuu maro.
Sheekh ayaa hadda ka hor masjid laga buriyey, mid kale ayaa la keenay. Midkii la keenay ayaa wuxuu is yidhi sheekhii kaa horeeyey wixii lagu buriyey ogow. Sheekhan cusub ayaa la kulmay sheekhii asaga hortiisa joogay, kadibna weydiiyey wixii lagu buriyey. Sheekhii ayaa dhahay:
Salaada Jimcaha ayaan daahini jiray, saasaana laygu buriyey.
Sheekhii cusbaa ayaa yidhi:
Sidaas maa lagugu buriyey? Haa saaxiibkee.
Jimcihii ugu horeeyey ee uu masjidka ka khudbeeya ayaa la gaaray. Kadibna wuxuu ku bilaabay hadalkiisa:
Ninkii shanta waqti tukada jannuu galayaa, kii aan tukaninna naar ayuu galayaa. Khudbadana way dhammaatay ee hala akhimo.
Waa la akhimay. Dhalinyartii waxay dhaheen sheekhan khatar waayo camal. Haddana jimcadii dambe ayaa la gaaray, wuxuuna yidhaahday:
Qisada Nabi Ciise ma taqaanin?
Haa ayay dhaheen. Kadibna wuxuu iska soo jaray.
Hala akhimo.
Waana la akhimay. Salaada markii laga baxay ayuu istaagay, wuxuuna dhahay:
Qisada Nebi Muuse ma taqaanin?
Haa ayay dhaheen. Kulaha:
Jimcaha soo socoto fasax waaye.
Hadda ka hor ayaa waxaa dhacday nin beenlow ah ayaa xaaskiisa la talisay. Waxay ku tidhi:
War beentan iska daa.
Maalintii dambe way tashadeen. Balan waxay ku gaareen inay xarig kaga xirto xaniyaha, markuu been sheegaba kis yar jiido si uu u dareemo xanuunka. Habeenkii dambe ayaa marti u imaaday. Kulaha:
Saaxiibayaalow, aniga maalin dhoweyd meel meeshaas ah oo kawaan ah ayaan 700 oo bakeyle ka soo qabtay.
Islaantii ayaa jiiday xariggii xaniyaha ugu xirnaa, wuuna dareemay. Kulaha:
War raalli ahaada, ma ahayn 700 ee waxa ay ahaayeen 600 oo xabo.
Mar kale ayay jiiday xariggii. Kulaha:
Alla waan hilmaamay ee maalintaasi 500 ayay ahaayeen.
Way sii jiiday islaantii xariggii, wuxuuna ku sigtay xarfaankan inay xaniyihiisa soo go'aan. Intuu xanaaqay kulaha:
War iga khaleeya, wallaahi haddii hataa labadeyda xaniyood i dhaafaan inaan 500 hoos u dhaafeen. Idaaya marka.